Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan oo ah halka goobta lagu xusayo munaasabadda xuska 18-ka Mey, 32 guurada ka soo wareegtay Somaliland dib ula soo noqoshada madax banaanadeeda. Halkan waxaa ku sugan mid ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland ee jiidda hore ku sugnaa oo ku soo dhaawacmay dagaalka. Hadda wuxuu si toosa uga qayb qaadanayaa isagoo baaskil jeer saaran xuska munaasabadda 18-ka Mey. Ka waran dareenkaaga, walaal, ku aadan xuska munaasabadda 18-ka Mey iyo fariintaad dirayso?
Walaal, dareenkayga aad lama soo koobi karayo maanta, oo waxaan la qaybsanayaa farxad dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, min bari min galbeed, caasimadda inta ku sugan dhammaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo aan leeyahay, hambaliyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee goobaha furinta ku suganna. Waxaan leeyahay happy 18 May. Halkaasaa noo ballana insha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo, aan leeyahay hambalyo. Waxaan dhaawacmay dagaaladii dhoweyd ayaan dhaawacmay. Alxamdulilah, xaaladdeedu aad bay wanaagsan tahay. Waxba iminka ima hadhin insha Allah. Waxaana rajaynayaa, aan ku rajo weynaa markaan iminka kaco insha Allah inaan halkayga ka sii wado, waan xoojiyo, waan asxaabtaydii iyo raggii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba aan garabkooda taagnaado.
Waxaan u hambalyaynaynaa, maxay ahaydey, walaalkay oo intuu soo dhaawacmay haddana maxay iminkana 18 May ka galay. Ciidanka qaranku waa geesiyo, waa geesiyo, waa geesiyo. Waxaanu leenahay jiroo jooga, cadowkiin ha jaba ciidanka qaranka ayaanu leenahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.